Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad shabakada laga barto cilmiga tiknoolajiyada ee Duceysan Academy. Insha Allah waxaan soo kordhin doonaa maanta course cusub oo Photopea ah. So Photopea waxaa lagu isticmaalaa laptopka, waad ku isticmaali kartaa mobilkana sidoo kale. So browserka kasoo kicsanaysaa, hadaa rabtana download dhahaysaa oo xagga wuxuu kuusoo galayaa, mobilkana wuu kuusoo dhex galayaa hadaad download ka dhahdid. So waa idin tusi doonaa mobilkana, laakiin isku sidii weeye. So labada dhan baad ku isticmaali kartaa, waana Photoshop. Photopea waa Photoshop oo kale weeye. So sidaas u ogaada. Haddii aad markaas mobile haysatidna waa isticmaali kartaa, laptopka laftigiisana waa kusoo isticmaali kartaa. So hadda aan isla aragno. Markaan saa u search garayso oo Google ku qortid, magaciisa waa kana, Photopea. Marka saa u qortid, horey waxaa kaaga soo baxaya waa kan, qaybtana kugu soo baxaysa. So qaybtana ku dhufane. So hadda haddaan download dhahan oo kale aan aragno, app download. So haddaa dhaho, inta kale ku dhufo, waa kana using Photopea buu kuleeyahay, isticmaal buu leeyahay. Sababtoo ah inaa isticmaalo ayaa la rabaa. Qaabkan ayuuna usoo bixi doonaa aad hadda ujeedaan. So in aan bilaabo weeye. Mobilkana waa kana, waa ujeedaan soo maha? Haddaa ku dhufto laptopka waa kana, mobilkiina waa kana. So labadaba waa lagu isticmaali karaa, labadaba waa lagu isticmaali karaa. Inaad fahanteen aan rajeynayaa. So hadda waxaan bilaabanaa, maadaama laptop anagoo haysanaa, laptopka inaan ku isticmaalno. So okay, waa kan, waan soo bilowna, way inoo soo baxaysaa, ujeedaan, waa kan. So inaad markaad abuuraysid, create new le dhahsaa. Waxyaalahan dhan waa baran doonaa, laakiin qaabkiisa saan buu kusoo baxayaa. Marka laptop iyo mobile baa ku isticmaali kartaa. Sidoo kale waxaa weeye, marka hadaa ku dhufano, waa kana. Sidoo kale waxaa weeye mobilka isagana waan ku isticmaali karnaa. Mobilkana isagana video waxaan ka sameyn doonaa, mobilkana cashar gaar ah ka sameyn karaa, kana cashar gaar aan ka sameynayaa. Marka laakiin hadda waxaan isla arkanay course-ka inaan soo kordhinay, qaabka loo soo furto, waxyaalahaas ayaa isla arkanay. So inaad fahanteen aan rajeynayaa. Sida soo search garayso, searchiga lee kusoo dhufanaya laptopka. Sidoo kale mobilkana waa soo arkanaa, isagana usoo furmo. So sidan hadda buu inoogu soo baxay, qaabkan ayuu inoogu soo baxay. Dhammaanna hal hal ayaan u qaadan doonaa Photoshopka. Photopea waa Photoshop, saa idin sheegay, hore idinku sheegay. Waxyaalihii Photoshop oo dhan ayuu leeyahay. So waxoogaa yar meelaha inay ka yara duwan, macnaha oo qaab qaab kale ay u yeelyeelaan waa laga yaaba meelaha qaar, laakiin Photoshop iyo Photopea isku mid weeye. Mobilkana isagana isku midki weeye. Inaad course-kan ka faa'iidaystaan baan rajeynaya insha Allah. Qofka de marka Photoshop awoodin oo mobile hadda haystay oo kale, wuxuu kaga faa'iidaysan karaa Photoshop. De horeyna course hore oo PixelLab waxyaalahaas way noogu socdeen xagga mobilka. So waxaan rabaa inaad labada dhanba aad ka faa'iidaysataan, oo markaas aad graphic design dhammaystiran aad noqonaysaa, oo macnaha dhan kasta ku samayn kara adoo mobile haysta. Kii laptopka haysta isaguna wuu ka faa'iidaysan karaa oo wuu baran karaa isaguna. So labada dhanba way ka faa'iidaysan insha Allah.